Warar aanu helnay ayaa xaqiijiyay in shirkan maanta uu fasax galay, iyadoona qodobadii adkaa ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo aan go'aan laga gaarin, balse dib laiskugu soo laaban doono, wufuuddana ay maanta nasiino u ahayd si ay warbixinada u siiyaan golayaasha kale ee la xiriira ayaa dib loogu fasaxay inay maanta u tahay maalin fasax, islamarkaasna maalinimada berita dib laiskugu soo laabto, iyadoona go'aanada iyo qodobada weli halka ay taagan yihiin. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa si adag looga doodayay qodobada doorashooyinka. Qodobka ugu weyn ee laysla meel dhigay ama laga hadlayay ayaa ka mid ahaa arrimaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo madaxweyne Farmaajo doonayo in ay maamulaan doorashada dalka ka dhacaysa, iyadoona inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka ay weli ku adkeysanayaan in loo baahan yahay in doorka dowlad goboleedyada ay helaan oo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan meesha laga saaro. Qodobada kale ilaa iyo hadda aan laisla meel dhigin ayaa waxaa qeyb ka ah deegaanada doorashada ay ka dhacayso oo shirkii Dhuusamareeb lagu asteeyey in ilaa 4 degmo oo ka mid ah dowlad goboleed kasta lagu qabto doorashada xildhibaanada, halka golaha dowlad goboleedyaduna ay doonayaan in guud ahaanba qodobkaasi laga tiro sharciga lagu heshiiyey oo madaxda caasimadaha dowlad goboleedyada ama magaalo madaxda dowlad goboleed kasta lagu qabto doorashooyinka. Maalimada berita ayaa la filayaa in mar kale dib laiskugu soo laabto si loo sii ambaqaado qodobada ka doodista go'aanada kasoo bixi kara hanaanka doorasho ee ka dhacda Soomaaliya, iyadoona madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay yihiin labada maamul ee ugu adag ee diidan qodobada lagu heshiiyey shirkii Dhuusamareeb. Inta badan saddexda maamul goboleed ee kale ayaa iyagu waafaqsan qodobadaasi, halka gobolka Banaadirna uu ku go-an yahay.